Iyo wanaagga lagu tanaafusay inuu cilmigu yahay. Waxaa nimid adduunyo qofka faasidka xataa laftiisa oo u tababartuu haya, annaguna ma tababarnin. Kuwa muusikada tuma, kuwa meelaha ka heesa, kuwa markaysa faasidiinta oo dhan, kuwa raba inay ku lumiyaan, waa soo tababartaan, tababaray karaan. Marka waa loo soo tababaraa, annagu laakiin ma tababarnin. Waxaa laasim nagu ah inaan tababaranno oo marka ugu horraysa diinteenna ku tababaranno, oon u tababaranno nolosheenna u tababaranno, oo sidaan u noolaa lahayn isu tababarno. Ee markaysaa beledka aan nimid sida u yaalla xataa inaan ku tababaranno, macluumaadka inaan ka qaadano, aan ogaano. Sweden marka aad joogto, Sweden say u taala waa inaad taqaano. Markaysaa waa inaad luqaday ku hadasho inaad taqaano oo muslimiinta ay wax ka yaqaanaan. Markaysaa sharciyada ka jira inaad taqaano, sida wax u yaalaan inaad og tahay. Haddii kaleeto waxaad noqonaysaa qof indhe xiran markaysaa. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa in ay tahay lagama maarmaan qofku hadduu rabo inuu hormaro, inuu noolaado hadduu rabo, inuu adduunya aakhira gaaro hadduu rabo, inuu cilmigu lagama maarmaan yahay. Marka wax kalentooda meel ugu tegi kara aanay jirin. Wallahu tacaala aclam. Igana raalaado, jazaakum allahu khayran.
Maasha Allahu, Sheekh Axmed khayr badan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan leenahay ajir aad u fara badan, cilmigii iyo culuumtii aad noo soo jeedisay kuwii ku camal fala oo barta oo fadligaa barta Ilaahay naga dhigo insha Allah. Axbaabi fillah, Sheekh aan dhammaantiin oo wada dhahno Ilaahay ha ka amaalmariyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Cilmiga midka yar hadduusa Ilaahay kugu anfacin, hadda mid badan waxba kugu tari maayo. Midkiisa yar iyo midkiisa badan Ilaahay ha nagu anfaco. Waa darajada ugu fadliga badan qof wax uu gaaro bini aadama oo Ilaahay uu gaarsiiyey malaa'ig maaragtay addoommadiisa oo jecel yahay oo dhan gaarsiiyey. Nabigana la yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka bari. Hadda insha Allah, iyadoo waqtiguna waa iskaga gaaban yahay oo salaada casir daqaa'iq ka bacdi loo istaagi doono, ayaa insha Allahu su-aalaha intii mawduuca sheekhana la xiriirta lagana gaaro ayaa insha Allah sheekh oo soo gudbin doonaa. Sheekh, su-aalaha dhegaystayaalka ay soo gudbiyeen midda ugu horeyda waxay odhanaysaa ama waxaa ku qoran: Sheekh, waxaan rabaa in aan ogaado, inaan ogaado ama aad iiga jawaabto waxbarashada carruurta ma iiga dhici kartaa oo kaliya inaan iskool geeyo kabacdina aanan dan kale ka yeelan? Macnaha waxbarashada carruurta waajibka iga saaran ilaa maxad intay la agta wey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal xaqiiqatan meesha ku jirta, inkastoo su-aalaha ama nacba kuwa dhulkan Yurub yaalla, dhulka Yurub su-aalaheeda lagama jawaabi karo, aad ay uga badan yihiin. Mararka qaarkood jawaabta kaliya kuma filna, yacni waa macnaha ku jira waa la fahmi karaa. Haddii aan banaanka joogi lahay oo ama Soomaaliya lagasoo weydiin lahay inay iska sahlanaanaysa laga yaaba jawaabtaan ka bixiyo, laakiin markaan halkan joogo waxa jiraan ogahay ma dhib yara, arrin sahlan maaha. Ilmuhu meesha ay marayaan hadda waa wada ognahay xaalkeedu, Ilaahay yaa yaqaana, mas-uuliyaddeedana annaguna saaran yahay. Iskoolku waa muhiim in la geeyo oo ay wax bartaan, waa fiican yahay, laakiin haddee iskoolka macallinka aad u geysayso, annagu waxaan joogi jirnay macallinkaa wax walba noo ahaa jiray. Mar haddii aan wadno macallinka u geyno, kadib macallinkeena qur-aankana waa u geysan jirnay, macallinka kalentoodna macallinkeennii wahay, macallinkeena allow kaala ahayd, arrinku waa wanaagsaneyd. Hadda warkii ma yaallo, macallinka loo geeyahaa waa la socotay sida uu yahay. Maxaa ugu yar? Faaqidu shay laa yucdiih. Waxa ugu yar hadduu xatee musaarib yahay oo ku nabadgeliyo, wuxuu ka ogyahay wixii aad rabtayba ma jiraan, waxa uu kaa yaqaano ma jiraan, waxa aad rabtay in la barana isagu ma yaqaano. Marka hadda uu filimaysidaan umalaha inuu cunuga kuu soo tarbiyeeyo oo cunug mu'min ahoo Alle rasuul yaqaano oo waalidka markaysaa baarinimadiisa yaqaano inuu kuu soo barayo, kollay ka sugi maysid haddaadan hay mid kalentood geysanoo islaam. Marka xataa kan islaamna kuma filna, tarbiyada ugu horreysa waalidkiisaa iskale cunuga. Markaysaa waxaa la rabaa inuu waalidkiis tarbiyeeyo. Waxbarashada ugu horreysa waa hooyadiis iyo aabbihiis, oo ay ugu horreysa hooyada. Marka hooyo aabbo yaa waxaa laga rabaa inay waxbarashada xataa kaliya maaha yidhahdeen culammadu, inaad afka uga sheegto kaliya maaha, dhaqankana inaad ku tarbiyeyso, hortiisa aad ku samayso wax wanaagsan, wixii xuma aad necab tahayna hortiisa inaan lagu samayn ood ka hor istaagto. Tarbiyaday ka mid tahay, una sheegto markaysaa inaad afkana uga sheegto.
Idinkana ku tusiso ood hortiisa markaysaa mucaamil wanaagsan ku samayso. Sidaasaana loo jeedaa aad tidhaaho wanaagga u tusine, markaysa indhahana ka tusi, afkana uga sheeg waay. Kumana filna, bal iska dhaaf macallinkii, annagii iyo macallinkii ayaaba ku filnayn markaysaa. Oo waxa yaalla waxa la yidhaaho markaysaa ilmaha waxay wax ka qaataan aad u dhib badan ilmaha kufaca. Waa soo marnay dugsiga markaan joogi jirnay, marka meelaha lagu ciyaari jiray, cunug wuxuu dhegeystaa cunuga isaga ku da-a. Markaysa waanaba ka xishoha waxyaabaha oo fasaadka loo sameeya ama samey aqaan dowla. Hadduu cunuga saaxiibkiisa uu sigaarka cabo, waa la cabaa. Hadduu yidhaha markaysaa ma cabanahe, waxay naqaysaa xoogaa foolxumay ku naqahay. Hadduu fasaadka la sameeyo, waa la sameeyha. Hadduu dadka markaysaa tuuriya, qodob ka tuuriyaha. Haddii kaleeto kooxda meesha ku jirto falluuci ka dhaqaha. Marka waa la iska ilaaliyaa xataa ilmaha kaleentood siday u fasaadeen. Xataa ilmihii Soomaalida mararka qaarkood aa dhib lagala kulmaa markaysa marka oo kuwajaha wareersa meelaha qaarkood joogaan beledkan inuu iskuruun yahay maleha, laakiin meelaha ka nimid dhib badanaa ka jiro. Marka owlaada kuma filna iskool kaliya, kuma filna jawaabta. Iskoolkana waa ogtihiin waxa laga baraayo. Marka yaan la moogaanin, habarta iyo aabihii kaliya kuma filna, xataa waa inaan isugu tagno. Macnuu waxay noqonaysaa xataa guriga kaliya kuma filna, community waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan inta tabartooda, intay muslimka kale la kaashadaan, in la helo maxaafil ilmaha la isugu keeno oo ilmaha kaloo ay ka tusaale qaataan, ilma lamidahoo Soomaaliyahoo wanaagsan oo tarbiyaysan ay noqdaan, amaba muslimahoo tarbiyaysan. Marka sidaas ay tarbiyadu ay ku imaan kartaa, ayadoo weliba haddii intaas lafteeda aan nahay aqaliyaadu ognahay oo aanay dhib yarayn. Marka Ilaahay ha noo fududeey, waa arrin aad u dhib badan, laakiin mas-uuliyad dheer. Yani waxaa kasii dhib badan dhibka ku haya haddaadan ogeyn. Wax dhib badanaa jira. Yani waxaa la yidhaha, waxay dhihi jiraan, maxay culamadu, rajulun yadri markaysa wayadri annahu yadri aa jiro, iyo warajulun yadri laakinahu laa yadri annahu yadri, iyo waxaa jira yidhi warajulun laa yadri wa huwa yadri annahu laa yadri, iyo rajul waxaa qof waxaa jira yidhahdeen laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, waxna ma oga, inaan wax ogeynna ma oga. Waxaa loo jeedaa macnaha qof dhibaataysan oo jiran oo inuu jiran yaan ogeyn weliba. Marka dhibaa haysta, dhibka haystana maba oga inuu markaysaa dhib haysto. Soomaalidayna hadda dhibka badan oona haysta wuxuu yahay dhib badanana haysta, laakiin wax kasii dhib badan inuu dhibkina haystaba ma ogin. Markaysa qofka waxaaba laga yaabaa inay ku tiraa markaysa maxaa ka macnaa arrintu meel ku dambayn doonto. Markaa maray dhammaatay oo 15 cunug gaaray oo cunug bannaanka ku dhacay, ayaa waxay ku leedahay cunug fasaado noqday, duurkoo galay, waxeebagoo ka dhacay. Laakiin markii hore laguma xisaabtamin. Maxaa jira cunugu 15 iyo markuu gaaro xoogeysto, wuxuu soo celihaa wixii hore uu arkay iyo wixii hore usoo bartay. Markaysa marka waxaa loo baahan yahay hore inaad wax ugu sheegto. Waa mara cad, waa kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaysa inamaa markaysa cunug waxaa lagu dhalaa, almaru yuuladu bilfitra, waxaa lagu dhalaa fitra, diin lislaam ku dhalaha, nadiif asagoo ku dhalaha, warqadiisa cadow dhalaha. Marka fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani. Marka aabihiisii hooyadiisa say rabaan ka dhigahayaan. Haddaad dayacatood daysato oo tira ciddii rabto warqadaas cad ha ku qorato, markii wax lagu qorto lagama tiri karo, waa dhib badan tahay. Laakiin intay caddahay adigu wax ku qoro, inta dhan waxay isugu imanaysa waa halkaas warqad cad waayo. Markii warqadaas cad lagu keeno, sida aad rabto u tarbiyaysa. 15 sana nala siiyey weliba oo ilmahaan ku tarbiyaysan karno oo gacantaada ku jiro oo uu diyaar yahay inuu kaa koobiyey waxaad u sheegaysa. Laakiin markuu weynaado kadib ha isku dayin inaad markaysa xoog sheegato. Markaas iyada lafteeda waxaa jiro marka waxyaabo dhibaato lahaa jiro oo markaysa ilmaha haya oo loo baahan yahay, oo ugu horrayso cunugu markuu qaangaarka soo noqdo oo markaysa uu xoog bilowga noqdo. Cunugu waxaan samayn jirnay, Soomaalida walaa lama yaqaano, alkuma jir jirino, gabaraa loo alkumi jiray, aayadiis gabartaysaa lagu daray, adeerkiisaa lagu daray, markaysaa abtigiisaa gabar siiyey, wiilkan gabartaasuu leeyahay, gabartan wiilkaasay leedahay ayaa jiri jirtay. Hadda cunug dhalin yar oo markaysaa badar la soo siiyey ee bannaanka lagu soo deeyey ee layidhi markaysaa dadka kala hadamoonin, waxna ha ku darsanin, ma soconayso, waa dhib badan tahay. Marka iyada lafteeda waxaan leedahay markay xoogaa soo qaangaaro cunugu 10 sano uu soo dhaafo, wixii ka dambeeya gabarta uu guursa lahay iyo wiilkay guursa lahay haloo sheego, ha loo sii doono, hana la isku sii nikaaxiyaan lahay weliba anugu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Sheekh aad ilaahay siiyo jawaabtaas, aad iyo aad baa nala kaga shaafiyey. Su-aalaha rumaantii lasoo qoray waa su-aalo iskaga wada baahan waqti dheer, waqtuna aad.